بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 109aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii sideedaad ee Suurat Lmaa-ida. Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila. Waxaan ku soo jirnay qisadii ku saabsanayd labadii ilmo Aadam ahayd oo midkood midkii kale uu dilay, welina dhexda aan uga jirnay cashar ahaan. Halkan marka waxaa Ilaahay marka ka caddeeyey, maadaama dilkii uu kaasu dilay walaalkiis waxaa ka timid oo dhibaataa lasoo sharaxay, oo dhibkaas ay ka timid inuu kaasu adduunkiina ku khasaaray, aakhirana ku khasaaray. Dilkiisaa u sababay inuu qoomo iyo urkutaallo uu ku reebay. Maadaama dilku dhibaatadaas leeyahay, baan waxaan Ilaahay ka ratibnay buu xukunkan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: min ajli daalika, kaa la soo sheegay daraaddiis, oo ah fasaadka dhibkaas iyo dilku uu keenayo, baan katabnaa, waxaan qornay oon waajibinay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda waxaan ku qadarnay oon ku qornay, annahu baan ku qornay xaalku inuu yahay man qofkii qatala nafsan dila, naftaasoo bikayri nafsin, naf la-aanteeda ku sugan, bikayri qatli nafsin, naf la dilitaankeeda la-aanteedana ku sugan buu dili, aw fasaadin, ama fasaad la-aanteeda naftaasoo ku sugan buu dili, fil ardi, dhulka la fasaadiyo. Naf ciddii disha ayadoo naftaasu cid kaloo dishay la arkin, dhulkana wax fasaada aysan ka samaynin, fa ka'annamaa qatala, inuu dilay inuu la mid yahay annaasa, dadkii uu dilay laayay, jamiican, dhammaan dadku xaala yihiin. Qofkii naf dilay aan labadaa mid arrimood gelinin, laga qisaasan mahayo, wax may dilin, fasaad dhulkana kama aysan samaynin naftaasu, qofkii dilaa inuu la mid yahay dadka dhan qof laayay, saasaan Ilaahay qornay bi reer Bani Israa'iil. Waman qofkii axyaa nooleeyahaa, naf nooleeyana, fa ka'annamaa axyaa, inuu nooleeyey inuu la mid yahay baan waxyoonnay oon qornay oon waajibinay, annaasa, dadkii uu nooleeyey, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Halkan marka waxaa Ilaahay ku sheegayaa dilku in laga cararo, sidii wax loo badbaadin karana in la isku gubaabiyo, naf sidii loo badbaadin karo, naf dilkeedna in laga cararo. Markaasuu Ilaahay saanu cabiray oo wuxuu yidhi: qofkii naf dila wuxuu la mid yahay aan waxba galabsan isagoo dadka dhan laayay buu la mid yahay. Ujeedka maxaan ka dhignay aasaaska? In dilkii la iska cayriyaa la rabaa, dilkii aan la samayn xaq darrada ahaa. Dadka marka qof dadka dhan qof laynaya oon qof ka reebayn, dadka maxaa uga eg? Inay iska qabtaan soo maaha? Iska qabtuu Ilaahay leeyahay. Ujeedka ayaddu waa saas: qofkii qof dila ha la iska qabto. Qofku hadduu ummadii laayo, in la badbaadiyo ma mudan yahay? Waa maya. Isagoo halkii qof dilaa ummadda dhan laayuu la mid yahay, ha u garbaynina. Hadduu marka hore dilka ka badbaashay, inuu wax dilo u diido, isugu taga, marka dambena isku kaalmeeya inaa qabataan oo qisaastaan buu Ilahay. Qofkii dadka dhan laayaa ma wuu dembi la-aanayaa oo naar ka badbaadayaa? Waa maya. Ciqaab buu Ilaah agtiisa ka mudanayaa haddaan isbedel kala imaan iyo toobadkeen.
Kii hal qofa dilaana saasuu ciqaabka u mudanayaa buu Ilahay. Kii marka nooleeyana oo wuxuu ku nooleeyey inuu naftii badbaadiyey, naf ilaa nolol ciduma gelin kadha, Ilaahay baa geliyey. Ayadoo biyo ku haftoonaysuu ka badbaadiyey, ayadoo la dilahayuu bixiyey, isagoo gaajoon buu quudiyo, nafu dhiman lahaa dadka dhan isagoo nooleeyuu la mid yahay. Macnaha qaabtaas qaybtaa dambena waxa weeyaan sidii aan naf ku badbaadin kadhaan adinka dhan iska kaalmayso, qof kasta awoodda ha saaro suu naf ku badbaadisho oo maaragtay u caymiyo. Walaqad jaa'athum buu marka Ilaahay yidhi reer Bani Israa'iil markii saasuu yidhi Ilaahay waan ku qorno oo waan u waxyoonay ambiyadoodii ayadoo weliba maktuubaah oo la qoray. Maxay marka sameeyeen? Waxaasoy tahay haddana waanadii ma gelin baa Ilaahay leeyahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad jaa'athum, waxaa u timid reer Bani Israa'iil rusulunaa, rusushayadii baa u timid, ama rusulunaa, rusushayadii baa u timid aan soo dirnay, bilbayinaati, mucjizaad cadcad bay ula yimaadeen oo runnimadooda tusinaysa, waxaasayna uga digeen. Maxaa u ekaa marka markii rusushii intay u timid waxaas uga digtay inay waxay ka haraan sooma ekayn? Summa ina kathiiran buu yidhi markaa kadib kuwa badan oo minhum ayagii ka mid uhu bacda daalika imaanshahaas kaasoo imaanshahaa rusushii u timid kadib lamusrifuuna kuwa xadgudbahayo weeyaan fil ardi dhulkii dhexdiisa ku xadgudbaya. Waaba ka dareen waanadii marka ma gelin. Saa daraaddeed nebiga ilaa tasliyadiisii baa lagu jiray waxba marka hala yaabin adiga inay ku dhagraan, inay ku ajaraan, inay isku dayaan. Inamaa jazaau aladiina, halkaa marka aayaddaanu aayaddii hore bay ku xiran tahay. Aayadda hore maxaa Ilahay uga soo hadla? Inuu ka digay dilka naf la dilo xaqdarro, wuxuuna laga soo aayaddaa laga soo fahmay in si nafta loo dili karaa ay jidho. Oo maxay tahay? Naf bay disha waa loo dili karaa. Maxay kaloo tahay? Ardaday fasaadisay. Hadday ardadii fasaadisana in loo dili karo baa halkaa ka muuqatay. Arda marka fasaadintii soo qeexid ma rabto in la caddeeyo, la yidhaha waxaase ardo fasaadina, ilaa qof kastaa wuxuu heli karaa waa mufsid inuu intuu yidhahdo qofka uga gooyo. Fasaadka waxa uu noqonayaa marka halkan Ilahay ku caddaynaya loo dili karo ardada fasaadinteeda nafta loo dili karo wuxuu halkan ku caddeeyey. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi inamaa jazaau aladiina, kuwii waxaa lagu abaalmarinayaa yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamaya, wa rasuulahu, rasuulkiisana la dagaalamaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa dagaalka la gelaya abaalkoodu waxa weeye, oo maxay kula dagaalamayaan? Muxaaraba, dagaal iyo awood bay isticmaalayaan, muslimiintii bayna ku dhibaataynayaan buu macnihii soo baxaya. Ilaa Ilaahay cidna lama dagaalami karo. Dadkii muslimiinta ahaabay la dagaalamayaan oo xarbi la gelayaan oo ka hor imaanayaan. Wayascawna, soconahayaanna, fil ardi, dhulka dhexdiisay ku soconayaan, fasaadan, fasaadin ay fasaadinayaan daraaddeedna ugu soconayaan, waddadii bay jarayaan, dadkiibay hantidii ka boobahayaan, caradii dhammaa cabsi bay ka samaynayaan, waa burcad. Kuwa abaalkoodu buu Ilaahay yidhi an yuqataluu, in la laayo weeyo, dilidda lagu badiyo, diliddii in lagu badiyo, oo diliddaa lagu badiyo see tahay? Midba in mid mid in loo dilo oo midna la dhaafin hadday wax dilaan weeyaan. Aw amase yusallabuu, in la waro weeyaan oo meydkooda la waro markii la dilo aan intaa looga harin, meydkoodana la waro oo dadku say u arkaan ay kuwaana qaataan hadday dhac ku dareen dilkii weeyaan. Aw tuqadaca, ama in la googooyo weeyaan, aydiihim, gacmahooda, iyo waarjuluhum, lugahooda la jaro hadday xoolaha keliya dhacaan. Aw min khilaafin, isdhaaf xaggiisana loo gooyo, ama min khilaafin, isdhaaf xaggiisana xaalay lugahaya gacmuhu ka ahaadeen, gacanta midig iyo lugta bidix. Aw yunfow, ama oo laga gooyo curcurka mid kasta iyo anqowga meeshiisa. Aw amase yunfow, in la cayriyo weeyo oo la musaafiriyo, min al ardi, Dhulkan ay fasaadka ku sameeyeen laga musaafiriyo, meelay qariib ku noqdaan oo cariiri ku gala la geeyo. Waa hadday dadka cabsiiyaan keliya, xoola aysan qaadan. Afartaa xaalay yeelanayaan buu Ilahay yidhi. Waxaa marka la isweydiin karaa, waxaasoo ciqaabka daran ah maxaa dadka lagu sheeg? Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika jazahaas la soo sheegay khizyun weeyaan, dulli lahum ayagana xaalu dulligaas u sugnaaday, khizyigaasoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ku sugan ayaga ugu sugnaaday. Adduunyadaa kuwaa lagu ihaanaysanayaa buu Ilahay. Waxaa la rabaa in la bi'iyo say waxaas uga haraan, maxaa yeelay caradii bay khatar gelinayaan, noloshii dadka cariiri noqonaysa. Dadku maxay ku nool yihiin? Safar iyo tijaaro iyo in carada la isu socdo oo intifaac la raadsado. Markii qof walbaa guriga ku arurayaa noolaanaya, waa in la duleeyuu Ilaahay yidhi. Walahum ayaguna waxay leeyihiin fil aakhirati, aakhira fiigeedana cadaabun bay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, haddaysan toobad keenin. Ila aladiina kuwii maahana, inta kale abaalkoodu Ilaahay waa saas buu yidhi. Taabuu soo noqdeenoo muxaaribnimadii ka soo noqdeen iyo wadagoyntii, min qabli an taqdiruu aada awoodaan calayhim korkooda aada awood u yeelataan oo aad soo qabataan horteedna soo noqdeen maahane. Haddii laakiin ay soo noqdaan intiinan gacanta ku dhigin adinku, dadkiinan madaxda ah oo muxuu ahaayey raadinayay oo dadkaas la yidhi soo qabta, intiinan qaban haddaysan soo noqon buu Ilahay yidhi. Faclamuu marka ogaada, hadday soo noqdaan, ana Allaha Ilaahay ghafuurun inuu u dembi dhaafahayo, raxiimun u naxariisanahayo, wixii Ilaahay ku saabsanaa waa ka harhayaan buu macnihii noqonaya. Laakiin qofkii xaqa galeen ama maalka qaateen ama ay maaragtay dileen, waa hadda xuquuqdiisii waa gooni taas. Ee sheekadan la yidhaahdo hadda adduunka qabsatay oo qof baa carabe fasaadinaya, duurkuu gelayaa, ummad buu qarribahayaa, intuu rabuu laynayaa, hadhowbaa waxaa la leeyahay qoladii waa ka soo baxay, haa bulshada u cudur daaro baa la leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay saasay ku dhammaatay. Wuxuu Ilaahay xaggiisa ku saabsanaa unbaa qofka ka haray. Qofkii dilayna waa loo qisaasi, qofkuu maal ka dhacayna xoolihiisa waa laga rabaa. Taas cid ka talin ka dhoo kaleeto ma jiro. Yani sida jumhuurtu ay qabtaan leh. Sadaqa Allahu alcadiim. Casharkii hore waan rabnaa inaan ilaa wax uga noqono. Halkii marka uu noo marayay lain basabta ilaya yadii ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuwa biismii wa ismika. Waatii taa lasoo fasiray wax laga fatakuuna min asxaabi annaari walaa uriidu an abuwa biismika saas wadalika jazaau alظaalimiin. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiih. Marka tawacad zayanat lahu nafsuhu baa qatla akhiihi u qurxisay, faqatalahu saasuu ku dilay. Faasbaxa fasaara wuxuu isu rogay min alkhaasiriin. Maxaa tiri? Kee? Casharka dhan. Fatawacata miya? Miyaan kasoo bilaaba akrinta? Lain basata, lain laamu qasamin weeyaan. Basata madadta ilaya yadaka haddaad usoo fidisid gacantayda litaqtulanii maa anaa bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin fii qatlika baan uga baqay.
ما أنا.
Ii waxaa ka rabtaa marka ii sheega.
أنا بالجيدين أنا baan sheegay.
Haa, maa ana anaadan jiidaya, waa sax, waa laxni jiididaas. Maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka meeshaa marka ka wadaya. Fadawacat zayanat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa fasaara min alkhaasiriin biqatlihi walam yadri, mana ogaan dilkiisa horta wixii khasaaro uga mid noqday. Walam yadri maa yasnacu bihi liannahu wuxuu ku sameeyana ma aqoon, liannahu awalu mayitin calaa wajhi alardi, saa meyd dhulka wejgiisa ugu horreeya buu ahaa oo min bani aadama meydkaasuna ka mid ah. Faxamalahu calaa dahri, dhabarkiisu marka ku siday. Qaabku marka u dilay Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: lamaa qasada Qaabiilu qatla Haabiila, inuu dilo markuu doonay, lam yadri horta, fadawacat lahu nafsuhu, zayanat lahu wasahalat calayhi alqatla. Meeshaa naftiibaa wax ogolaysiinaysa. Cidda ay ogolaysiisay waayo oo ay ka dhigtay cid hoggaansatay waa dilkii. Ficilkaasay waxay ka dhigtay ficil hoggaansamaya oo amar qaadanaya oo qofkan hoos tegaya bay ka dhigtay. Marka ficilkii baa laftiisii baa hoggaansamaya, awal waa reebtoonaabay marka noqonaysa. Ficilkii baa diidanaa inuu qofkan u hoggaansamo, dilkii baa soo jeestay buu macnuhu u dhacahaya. Soo jeesigaasna waataan hor soo suuraynay oo wuxuu yidhi: ana alinsaana idaa tasawara ana qatla annafsi min akbar alkabaa'ir, naftii in la dilaa inay kabaa'irta waxa ugu weyn ka mid tahay hadday naftu insaan ku suuraysto, saara daalika suuraysigaasaa wuxuu noqonayaa saarifan lahu can alqatli, dilkii mid ka hor istaagahay, falaa yuqdimu calayhi, dilkii kuma dhiiran karo. Haddii marka sahalat calayhi nafsu haada alficla bay u sahasho, waa waswaasisa, facalahu bikayri kulfa, dhib la-aan buu markaa samaynaya, isagoon waxba isdhibaatayn buu markaa fulinaya. Marka wuxuu yidhi si uu dila ma uu garanoo, fatamahala lahu Ibliis, Ibliis baa markaa isu soo suureeyey. Waqad akhada dayran, asagoo shimbir soo qaatay, markaasuu fa wadaca ra'sahu calaa xajarin, dhagax buu markaa dul saara shimbirtii madaxiisa, uma radakhahu bixajarin aakhara, dhagax kaluu ku burburiyey. Wa Qaabiilu yandur, asagoo Qaabiilna markaa eegayo. Facallamahu, saasuu markaa wuxuu ku baray alqatla, dilkii. Sidiibuu asna yeelo. Wadaca Qaabiilu baa ra'sa Haabiila wuxuu dejiyey beyna xajarayna, laba dhagax dhexdood, wahuwa mustaslimun saabir, asagoo isdhiibaya. Waqiila waxaa la yidhi bal iqtaalahu, wuuba dhagraa la yidhi, si dhagar uu ku dilay, wahuwa naa'imun, asagoo hurdoo, faqatala. Waxaa laysku khilaafay halkee buu ku dilay. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi calaa jabali Nuud, buurtaas ku taala Hindida. Waqiila calaa caqabati Xiraa baa la yidhi. Waqiila bilbasrati cinda masjidihi alacdam baa la yidhi. Haabiil waxaa cumrigiisu ahaa buu yidhi maalintaa la dilay 20 jir buu ahaa. Kow markaa kadib waxaa dhacday bay yidhaahdeen, waa sida hadda lagu qisaynayay, markuu Qaabiil Haabiil dilay, tarakahu bilcaraa, ka bannaan uga tegey, ma uu garan wuxuu ku sameeyo. Saawaasaa la sheego meyd bini aadan ugu horreeyey. Markaasay dugaagii usoo qasaday say u cunto. Faxamalahu Jibriil baa calaa dahri, marka Qaabiil baa calaa dahri ku xambaaray fii jiraabi 40, fii jiraabin buuna ku jirtay, jawaan iyo xun buu ku ritay, shayga wax lagu rido, 40 yowman, 40 maalmood buu siday. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi wuxuu siday sanad, xataa arwaxa, ilaa uu uray oo waantana uu markaas qurmay. Markaasaa Ilaahay wuxuu doonay Qaabiil markaa inuu tusiyo sunnatan fii mawtaa bani Aadam, bini aadamka dhinta qaab loo marayo loo xabaalayo fi dafni. Markaasaa Ilaahay quraabayni buu soo diray laba tuko, waa dagaalameyn, midkood baa kii kala dilay. Markaasuu gafuurkiisa iyo rijleynkiisuu xafiiro ugu qoray, markaasuu wuxuu ku tuuray markaas wuuna sidaas uun qisada Qur-aan ka sheekeynaya, asna wuu arkaya qaabkaas marku xabaalay. Kow marka waxaa la yidhi midaan Ilaahay uu yidhi fa asbaxa min annaadimiina, waa ku tegi doonaaye. Mudalib ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi markuu ibnu Aadam dilay walaalkiisa, rajafat ilardu, dhulkii baa gilgilatay, biman calayhaa 7 ayaam, 7 maalmood baa dhulku ruxmaysuu yidhi. Dhulkii waxay cabtay bi dama almaqtuul, kii la dilay dhiiggiisa, kamaa tashrabu lmaa, say biyo ilaa haddii dhulka lagu shubo biyihii ma joogaana waa guraan, saasoo kale bay u cabtay. Kow fanaadaahu Llahu tacaala: yaa Qaabiil, ayna akhuuka Haabiilu, aaway? Sidaas si kalena waa loo sheegaa, Nebi Aadan baa markuu soo noqday baa wuxuu yidhi aaway ninkii? Markaasuu wuxuu yidhi maa kuntu calayhi raqiiban, awal miyaan waardiyo kamaana ahayn, aniga kafiilkaagama ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi dhiiggiisaa dhulka iiga dhawaaqahaya ee maxaa u dishay? Markaasuu fa ayna damuhu in kuntu qataltuhu, haddaan dila aawa dhiiggiisii? Nebi Aadam marka Ilaahay buu ka baryey baa la leeyahay inaa markaas dhiiggiisa Ilaahay soo saaro. Faxarama Allaahu cala alardi min yowmaidin an tashraba daman bacdah. Markaa kadib in dhiig ay dhulku cabto Ilaahay waa ka xarima, waa kaada dhiiggii iska dulwarnaanaya. Waxaa kaloo la wariyaa Ibnu Cabaas laga sheegay, wuxuu yidhi markii Qaabiil Haabiil uu dilay, Aadam makuu ku sugnaa. Fashtaaka shajaru, geedihii baa markaa qodax yeesheen, ay dahara lahu shawku. Watagayarat alacimatu, cunooyinkiina waa doorsoomeen, dhadhan xun bay yeesheen. Waxamuudat alfawaakihu, faakihooyinkiina dhanaan bay noqdeen, waa qaraareen. Waqbarat alardu, dhulkiina boor bay yeelatay.
Aadam wuxuu yidhi dhulka waxbaa ku yimid marka cusub. Hindi buu yimid, Qaabiil buu helay oo walaalkii dilay. Marka qiso kale waxaa la sheegay, ilaa wixii hadda waa un qisooyin kala duwan ah, inuu yidhi wakiilkaagama ihi. Markuu yidhi waa dishay, saa daraaddeed baa jil haragaagii waa ka madoobaaday. Waxaa la yidhi Nebi Aadam markuu Haabiil dilay Qaabiil, Qaabiil markuu Haabiil dilay kadib 100 sanuu joogay, laa yadxak, xaalusan qoslin. Wa annahu rasaahu bishicrin, gabay buuna ugu tiiraanyooday baa layidhi, ugu boror diiqay. Oo muxuu yidhi baa la leeyahay: taqayarat ilbilaadu waman calayha, fawajhu lardi muqbarun qabiixu, tagayara kulu dii dacmin walownin, waqala bashaashatu lwajhi lmaliix. Sii wadkan dambana ku daro: wamaa lii laa ajuudu bisakbi damcii, wahaabiilu tadamanahu dariixu, araa tuula alxayaati calaya gaman, fahal ana min xayaatii mustariixu. Baroordeedaasu qaabkaana laga dhigay, waa arki doonaa say tahay ee magaalooyinkiibaa isbedelay iyo wax alla wixii ku sugnaaba. Fa wajhul ardi muqbarun qabiix, wejigii dhulka muuqaalkiisii waa mid booraystoo foolxun, wax kastoo dhadhan lahaa iyo midab lahaa waa isbedeleen. Waxaa yaraaday wejigii quruxsanaa bashaashnimadiisa iyo furfurnaantiisii. Wamaa lii laa ajuudu bisakbi damci, oo maxaa igu dhacay oo laa ajuudu aana ugu deeqayn bisakbi damci, ilintayda qubid la qubo maxaan ugu deeqi waaye? Waa inaan ooye, yani waa gar. Wahaabiilu tadamanahu dariic, iyadoo Haabiil qabri uu kulmiyey. Araa tuula alxayaati calaya gaman, waxaan u arkaa nolosha dhirirkeedu korkayga tiiraanya inay ku tahay murug. Fahal ana min xayaatii mustariixun, noloshayda abeeyo ma ka raaxaysan doonaa? Marka waxaa la yidhi warkaasu see yahay? Yurwaa, meesha hore markaan ku noqono, can Ibni Cabaas wuxuu yidhi: man qaala ina Aadama qaala shicran faqad kadib. Qofkii yidhahda Nebi Aadam baa gaba yidhi, been buu sheegay. Wa ina Muxamadan sala allahu calayhi wasalama walambiyaaa kullahum fi nnahyi sawaa, inaan la barinin. Wamaa callamnaahu shicra, soo nebiga Ilaahay ma dhihin? Ambiyada dhan waa kula mid. Laakiin markii Haabiil uu dilay, Haabiil la dilay, de Aadan baa u tiiraanyooday. Suryaani buu ahaa luqadaas, yacni marsiyadiisii markuu yidhi wuxuu ugu baroordiiqayey Buushiis, wuxuu ku yidhi wasiyadaa xifdi si bini aadamku u kala dhaxlaan oo qalbigooda u jilicsanaado, oo markaasa dardaarankaas iyo hadalladii yacni uu ugu tiiraanyooday baa la soo gudbiyey ilaa Yacrub ibnu Qaxdaan ninkaa la yidhahda ay soo gaadho, labada luqaba ku hadli jiray, luqada Carabiga iyo luqada kaleba, oo qof Carabiyada qorana u horeeyey. Markaasuu shicir asagu u bedelay, waxna waa ku siyaadshay, saasuu yidhi. Qaala Zamaqshariyu wuxuu yidhi: wayurwaa, labadan beydoo dambe hoostooda waxaa la wariyaa, annahu rasaahu bishicrin, inuu ugu tiraanyooday, wahuwa kadibun buxtun, waana been soocan buu yidhi. Buxtun, been aan barax lahayn wey. Wama shicru ilaa muxawalun malxuun, waxa la laxniyey oo si wax isbedel ugu jiraana weeyaan. Manxuun manxuulun kuwa saas dhahayana waa jiraan. Waqad saxa ana alambiyaa calayhim asalaam macsuumuuna min ashicr. Qaala alimaamu Fakhrudiin Arraasiyu wuxuu yidhi, sheikhan tafsiirulkabiir kale: walaqad sadaqa saaxibu lkashaaf. Markuu warkiisa soo guurshay, run buu ninkaasu sheegay fiimaa qaala bi, wuxuu yidhi run buu ku sheegay. Fa ina dalika shicra fii gaayati rakaaka, shicirkaasi wuxuu ku sugan yahay adayga yoolkiisa, wax isqaban kara maaha. Laa yalayqu ilaa bilxamqaa'i min almutacalimiin, kuwa waxbaradka bilowga ku ahoo aan waxbaba kala fahansanayn ankee munaasab uma ahan buu yidhi. Fa kayfa yunsabu ilaa man jacala allahu cilmahu xujatan cala almalaa'ika? Nebigii cilmigiisa Ilaahay malaa'igta xujo uga dhigay oo yidhi ii sheega asmaadii, markay garan waayey Nebi Aadan u sheegay, see loogu nisbeeyaa waxaas? Wuxuu yidhi hantaacahoo qof aan anke dabaal aan loo nisbayn karin. Waxaasoo dhan marka wax asha maahan. Qisada aan sii wadno meeshay ka dhacaysa ayadaa taqaani. Marka wuxuu yidhi markii cumrigii Nebi Aadam uu ka tegey 130 sano, oo Haabiil markii la dilay 50 sanona ka dambaysa, bay Xaawo waxay u dhashay Shiisan. Tafsiirkiisuna waa hibatullaahi, waa nebigaas. Wuxuu bedel ka ahaa Haabiil baa la ugu bedelay. Ilaahay wuxuu baray saacaati leyli wanahaar, wuxuu baray khalqiga cibaadadiisa fii saaca, hal saacadaha lagu baray cibaadada dhan. Wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey 50 saxiifo. Wasaara wasiya Aadam buu noqday, wa weliya cahdihi buu noqday, ninkii yacni wasigiisa ahaayuu ballanka ku reebay. Qaabiil bal ka waran saalkii ku dambeeyaana la yidhi. Faqiila lahu Qaabiilun arrintiisu meel khayrla kuma dambeyn.
Laakiin wax faahfaahinta laga sheegay waxaana ka mid ah, waxaa lagu yidhi baa la idhab dariidan, adoo mid la cayriyey ah, shariidan waa isla meeshiiyo mid la cayriyey, fazican marcuuban argagaxsan waa isla mid, laa ta'manu man taraahu, horta keligaa takoor baa noqonaysa, cidda aragtina ka aamin noqon maysa. Fa akhada biyadihi ukhtihi iqliimaa, gabadhii walaashiisa ahayd buu gacanteeda qabsadoo laanba baxay, wuxuu la aaday Cadan oo min ardilyaman ka mid ah. Ibliis baa u yimid, wuxuu ku yidhi naartu waxay u cuntay qurbaankii Haabiil, kaagana u cuni weyday, liannahu kaana yacbudu naar, naartuu caabudi jira ninkaas, saasay cuntay. Fansib anta naaran, marka naar oog buu yidhi, takuunu laka walicaqibika, adiga ilmahaaga u sugnaata oo aad caabudid. Markaasuu beyta naari buu marka dhisay, fa huwa awalu man cabada naara, cid naar caabudu u horreeyey. Wuxuuna ahaa laa yamuru bihi axadun ilaa ramaahu bilxijaarati, ilaa waa ninka dariidka lagu habaaray, qof alla qofku kimaa dhagax buu ku tuuri jiray, isagaa lagu tuuraya. Ibnu liqaabiil acmaa baa marka soo qaabilay, wiil uu dhalo indhoolaha, wa macahu ibnuhu, wiilkiisina isagoo la socdo, wiilkaa wiilkiisii. Faqaala bnu lacmaa, kii indhaha lahaa wiilkiisa, liabihi ku yidhi haadaa abuuka Qaabiilu, waa aabbaha Qaabiil ah, kan waa kan. Intay isku soo baxeen, faramaahu bixijaaratin, dhagax buu ku tuura. Marka midkii indhoolaha ahaayuu dhalay baa ku tuuray, faqatalahu, meeshuu dhiguu yidhi. Faqaala bnu lacmaa wuxuu yidhi liabiihi, wuxuu ku yidhi qatalta abaaka Qaabiila, war aabbaha waa dishay. Markaasuu indhoolihii gacantii intuu kor u qaaduu ladama ibnahu, wiilkiisuu dharbax, famaata, wiilkiina waa dhintay. Acmihii wuxuu yidhi weylun lii, hoog baan leeyaho, qataltu abii biramyatii baan ku dila, halkii gamid ahayd, wa qataltu bnii, wiilkaygiina biladmatii, halkii dharbax ayaan ku dila. Qaabiil markuu dhintay, culliqat ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood baa waxaa lagu xiray bifakidihi, bowdadiisa, wa culliqa bihaa, markaasaa meel lagala soo laalaadshay, fa huwa mucallaqun bihaa ilaa yowmi alqiyaamati, halkaas kasoo laalaada ilaa qiyaamada. Wa wajhuna ila shamsi, qoraxdaana wejigiisu u jeesanayaa, xaysu daarat, markay ujees meeshay u jeesata. Calayhi xadiiratun min annaar, xero buu ku jiraa dab ah, fi sayfi, waqtiga muxuu ahaayey xagaaga ah oo dilaacda ah oo xagaaga ah oo qaboobaha. Wa xadiiratun min thaljin buu ku jiraa, xero oo baraf ahna, fi shitaa'i, xilliga muxuu ahaayey, waxaan ka rabaa xilliga qaboobaha dilaacda, xilliga kuleylahana wuxuu ku jiraa kaas. Fahuwa yucadabu bidalika, lagu cadaabaya ilaa yowmi alqiyaamati. Qaaluu waxay yidhaahdeen watakhada awlaadu Qaabiila aalaati lahwi bay samaysteen, iyo min adubuuli gurbaanyaal, iyo wazumuuri, iyo waxkaan muxuu ahaaye kabanada, iyo walciidaani, wadanaabiir, iyo noocyaalkooda waxaasay samaysteen awlaadiisi. Wanhamakuu fi lahwi wa shurbi alkhamri wa cibaadati annaar walfawaaxish, cayaar iyo khamri cabid iyo dab la caabudo iyo zine iyo waxaasayna ku mamanaadeen, ku mashquuleen, xataa aqraqahum allahu tacaala biduufaan fi zamani Nuux, Nebi Nuux xilligiisa ilaa duufaan Ilaahay ku qarqiyey calayhi salaam. Falam yabqa min duriyati Qaabiila axadun, waxba kama harin marka hadda xilligan. Walilaahi alxamdu. Wa abqa allaahu duriyata Shiith baa Ilaahay baaqi yeelay, wa naslahu ilaa yowmi alqiyaamati. Qisooyinka saasaan ugu sheegay. Fabacatha allaahu quraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi, jiifata akhiihi. Qaala yaa weylata, buu markaas yidhi, acajaztu an akuuna mithla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhii, fa asbaxa min annaadimiin. Halkaa marka waxaa la yidhi, su-aasha ku jidhaa waxay tahay, waxaa la yidhi ninkaanu dadkii qoomameeyey buu ku jiraa baa la yidhi. Hadduu marka qoomameeyey sooma toobad keenin, ilaa atowbatu annadamu bay ahayd xadiidka Nabiga suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tooba sideedaba waa qoomam, wixii kaa dhacay inaad ka shallaydid weeyaan. Haddii marka la yidhi waa uu toobad keenay, hadday marka noqoto khaasiriintii buu ka mid noqday, see noqonaysaa markaas? Jawaabaheedan kala duwan bay ka bixinayaanoo saanuu marka ku jawaabay sheikhan. Muxuu yidhi? Calaa xamlihi, qaadida la siday, iyo waxafrin muxuu ahaaye buu ka qoomamooday dheh. Wuxuu ka qoomamo xafara lahu wa waaraahu, wuxuu ka qoomoodaa toobada marka aad ka toobad keenaysid. Intaa mathalan dembi baad gashay, dembigu ceeb dadka dhexdiisana waa leeyahay, ciqaab ila cara Ilaahina waa leeyahay. Haddaa marka dembigii aad ka shallaayaysid, maxaad uga shallayday? Madar Ilaahay baad uga shallaayaysaa Ilaahay caradiisa ku dhibtay, mise waxaad uga shallaayaysaa dadka inaa ku dhex ceebowday? Haddaad dadka inaa ku dhex ceebowday uga shallaayaysid, hadda maadan toobad keenin. Marka wuu ka qoomeeyey calaa xamlihi, intaas miyaan dhabarka ku sidi lahaa balaayada, haddaan ogaan lahaa saan u xabaalo baa qoomamadiisa buu ku fasir.
Saa daraaddeed marka toobadkeen ma aysan hayn. Ama wuxuu uga qoomamoonahayey waa midkan la yidhaahdo sideedaba inuu dil galay oo inuu dadkii ka dhex shaadoobay oo dhibaatadaas inay ku dhacday, saasaa lagu xambaari karaa. Min ajli dalika kaas aladii facalahu Qaabiilu uu sameeyey dartiis baan katabnaa calaa bani Israa'iila annahu ay sha'na xaalku inuu yahay man qatala nafsan bigayri nafsin ay qatlihaa, mudaaf inuu meesha ku jiro halka ku ishaaraya, bigayri nafsin ay qatlihaa, bigayri qatli nafsin dile naf la dilitaankeeda la aw bigayri fasaadin, gayrida halka uu kusoo qadarana wuxuu kugu ishaarayaa fasaadintu nafsintii inay ku cadfan tahay, fasaadkaas oo ataahu fi lardi uu kula yimid oo min kufrin fasaadkaasu gaalnimo ah, aw zinan ah, aw qadci dariiqin ama wada la goyntiisa ah, aw naxwihi ama wixii lamidka ahaa ah. Fakaanamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa bian imtanaca waa inuu min qatlihaa ka reebtoonaaday ee fakaanamaa axya annaasa jamiica, yacni naftii dilidee naf buu nooleeye, maxay tahay? Nolol ilaa ma gelin kara, wuusan dilin, saasuu ku fasira, faruhu u badbaadiyo, faruhu ka qaaday. Halkaa marka su-aalaa imaanaya. Su-aalaha marka koowaad imaanaya, muxuu Ilaahay yidhi? Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil baan arrintan ku qadarnay oo korkooda ku qornay, saas darteed dilkii Qaabiil uu Haabiil dilay baan ugu qornay. Halkaa marka laba su-aalood baa ka imaanaysa oo tafaasiirta dhan wada sheegayaan kulligood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan xiriirka ka dhexeeya reer bani Israa'iil in la yidhaahdo qofkii qof dila aan waxgeysan dadka dhan qof laayuu ka mid yahaye ha layska qabto, ha la qisaaso unbaa hadalkii u dhacaya. Reer bani Israa'iil in la yidhaahdo iyo laba ilmo aadan Qaaruun hore kumanaan sano ka hor inay isdilaan xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Ismaba dhowaan. Markaasay waxay taa ku jawaabayaan jawaabta hoos uu ka sheegayo, waana jawaabta xoogaa ugu munaasibsan. Jawaabta taas ka horeysa waxa weeye oo yacni midda laga rajaxan yahay uhu in la yidhi katabnaa calaa bani Israa'iila waa hadal bilaabanaya, min ajli dalikana hadalkii horey la socotaa oo halkaasaa lagu waqfinaya. Fa asbaxa min annaadimiina min ajli dalika, kaas oo dilkaa uu dilay daraaddiis mid u qoomamoonayuu noqday, hadalkii horey la socotaa. Katabna calaa bani Israa'iilna waa hadal bilaabanaya. Saas haddii la yidhahdo su-aashiiba meesha soo geli mayso. Saasaa darteed boy reer bani Israa'iil waxaan u saarnay hadalkiiba waa ka baxa. Taasna ash maahan oo jumhuurta dhan waxay u badan yihiin inay hadalkan wada socdaan. Jawaabta labaad baa markaa imaanayso saxda. Maxay tahay marka jawaabtaasu? Waa middaa hoos uu sheegahayo, daalikadu macnaheedu ma ahan dilkii daraadiis uu Qaabiil Haabiil dilay ma ahan. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa ee waxay ku dhacaysaa qisadaas meesha ka dhacday iyo wixii ka ratimay. Maxaa ka ratimay dilkii uu dilay? Fa asbaxa min alkhaasiriin, adduun iyo aakharaba inuu khasaaray waa mid. Fa asbaxa min annaadimiin, kuwii qoomoonaya inuu ka mid noqdo adduunkii shalayta ay ku reebtay dilkii. Marka muxuu yeeshay? Dakana iyo caloolxumo iyo takoornimo buu adduunkii ku yeeshay. Dil iyo qisaas baa ka imaanaya, waxaa ka imaanaya aakhire khasaaro oo dhiig islaameed la qabo. Intaa fasaadkaa jira daraadiis, min ajli daalika kaa daraadiisa, fasaadkaa dilka ka ratimay dartiis baan katabna calaa bani Israa'iil buu macnihi noqonaya. Ninkaasu dilka uu dilay baan saan u yeelnay markii macnihii ma noqon, muxuu noqday? Dil maadaama fasaadkaas aan soo sheegnay uu leeyahay, khasaare uu leeyahay, waxaas uu leeyahay, aan katabna calaa bani Israa'iil. Su-aasha labaad taasna cabaar buu faahfaahinaya, muddadaas uu waa jawaabood buu sheegayaa. Midda su-aasha labaad oo imaanaysa waxa weeye, garanay fasaadkaasu inuu dil ka imaanayo daraaddeed in qisaas loo waajibiyey, dilna loo xarimay, laakiin maxaa reer bani Israa'iil ku khaas yeelay? Reer bani Israa'iil ma ummadii u horreysay? Ummadihii ayada ka horreeyey oo nebi Aadanna kasii dambeeyey soo dilku kama xarimnayn? Haah. Soo qisaastu kama jidaysnayn? Haah, labadaba. Maxaa ka reer bani Israa'iil marka loo khasisay bay su-aasha labaad noqonaysa. Su-aashaasna jawaabteedu waa kaa iyadana hadal badan intuu soo guuriyo xaasilku wuxuu noqonayaa reer bani Israa'iil horteedu waa jiray, laakiin ayaga waxaa loo khasisay ayaga aad baa loogu sii adkeeyey, maadaama rusushu ku badnay reer bani Israa'iil, cinaadkooda iyo fasaadkoodu badnaa, tacanudkooda iyo madaxadeygooda rususha waxay kula macaamilay aan soo aragnay, baa ballankan aada loogu sii qabtay. Sii qabashada aada loogu qabtana waxaa Ilaahay ka cabiray katabna. Ambiyadu awal dadka waa ka wacdin jiray ayaga ka hor, Ayaga laakiin kitaabka lagu soo dejiyo waa cahdi la qoray buu ahaa. Intaas wey wax ayaga khaaska u ah. Katabnaa saasaa marka looga cabay. Bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa, qofkii nooleeya nafta see ku nooleeya marka? Bian imtanaca min qatlihaa, dilkeeduu ka reebtoonaaday noqonaysaa. Ee hadda awal buusan naf asagu gelin karin, ama iyadoo dhimanayso oo naf ah buu badbaadiyey, dab buu ka badbaashay, gubatuu ka badbaadiyey, dil la dilayuu ka badbaadiyey, naf ahaan buu wax u siiyey iyadoo naf intay rabtaa noqoto. Fakaannamaa axya annaasa jamiican. Halkaasaa marka su-aal imaanaysa: qof hal qofa dilay iyo qof dadka dhan dilay ma isla mid baa? Haah buu Ilaahay yidhi. Qof hal qofa nooleeyey iyo qof dadka dhan nooleeyey ma isla mid ba? Haah. Saasaa meesha ku taalla. Warkiina waa war waaqaca, laakiin jawaabtu ahu war haddaan qof dilo fasaadku intee la egyahay? Waa fasaad soo maaha? Ardayda la fasaadiyey. Markaan 100 dilana soo fasaadkii fasaad ka badan maaha? Waa isla mid noqoshadii. Marka waxay rabtaa in la suureeyo say isula mid yihiin. Jawaabo kala duwan baa culimaduna ka bixinaysa. Marka jawaabaha kala duwanna hal midaba horta aasaaskoodu marka hore isugu tegaya. Taasu maxay tahay? Waa inuusan waajib ahayn shayga mushabaha in la siiyo mushabahu bihiga loo ekaysiinayaa wuxuu lahaa min kulli wejin, dhan kasta inuu ka shabahaa shardi ma. Haddaan ku yidhaahdo hebel hebel buu u egyahay, ka dhalan mayso wax kasta inuu uga egyahay, ka dhalan mayso. Jawaabta nuxurkeeda saas isugu tegaya. Saa darteed culummada marka aaraa kala duwan bay sheegayaan, tashbiihii ku suuraynayaan oo ah waa xaggaa wuxuu uga shabahaa, meele waa uga duwan yahay, laakiin halkaas ku shabaha iyo halkaasuu ka shabahaa. Aaraa kala duwan baa marka laga tegay. Aaraada marka kala duwan waxa weeyaan, midda koobaad hoos aan dhowr asagaa ka kicino. Wamanaadu tashbiihi buu yidhi, meesha tashbiih ku xiran yahay waa ishtiraaku lficlayni fii hadki xurmati dimaa, dhiigga xurmadiisa in meel looga dhaco bay wadaagaan. Watajaruri cala Allah, ilaahay lagu dhiiriyo tacaala. Watajsiiri nnaasi, dadki in la dhiiriyo, tajsiir dhiirin, altisaara waa dhiiranaantii, markii facala laga keenay tajsiirkii waa tacadi, ku dhiirinta dadka cala alqatli, dilka lagu dhiiriyo. Wa fi istitbaaci alqawad, taas waa in marka aan kala reebanaynaa. Taas waa horta waa iga mid fii waa ka intaas taas in meeshuu fiida soo celiyaba waa masalo hor Allah. Waxay mar iska shabahaan buu yidhi, qofku markuu dhiigga xurmadiisii uu ku dhex dhaco oo xurmada ka qaado, uu qof uga gooyo, dilkii waa sahlanaanaya asaga. Horta dabeecadiisi maxay noqonaysaa? Qof kasta wax ku qabsaday inuu dilo, ilaa mid buu dilay mogta, waanaba dhacdaayo waxbaa meesha ka saraglaho, waxaad u socotaa sidii raga loo geli jiray in lagu galo leeyahy, ilaa qof dilaa noqday. Mar hadduu meel bilaabo waa sii wadayaa wixii. Midda kaleeto dadkii buu ku dhiirinayaa. Markii la arkay qofkan wax dilay dhaqan aan waxba ka bi'in, dilkii marka ma fududaanaya mise waa adkaanaya? Waa fududaanaya. Kii la diloo dambe ma kii hor u dilay? Soo mid hore allaa ma ahan. Dadkii dhammaa maxay u kala duwan yihiin? Dadkii mid laayuu lamid. Dadkii buu dhiiggii ku dhiiriyey, asna waa ku dhiiriday. Marka inuu wax dilo u diyaarsan yahay, dadkiina wuxuu u diyaariyey inay wax dilaan. Saa daraaddeed waa midda Ilaahay ka digahayo oo leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaa, nolol waxa inkugu jidhaa qisaasta, uusan qofkaasu nabadgelin. Waa mid wa fi istitbaaci alqawad baa layidhi, qisaastii inuu soo jiidanayo oo dalbanayo, wastijlaabi qadabillaahi tacaala wa cadaabihi alcadiim. Midda labaad waxay iskala mid yihiin baa hadduu dadka dhan laayo soo qisaas laguma yeesheen. Hadduu hal qofa dilana waa un intii waxaa lagu leeyahay waa qisaas. Caradii Ilaahay hadduu hal dad badan laayo ku dhici lahayd, markuu hal qofa dilana ayadii waa un ku dhacaysa, haba kala adkaato, laakiin waa un ku dhacaysa, waa ku ciqaab mudanaya. Kow, waman axyaahaana waa intoo kaleetaa lagu macneeya. Qolana waxay yidhahdeen Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas ay ka mid yihiin, waxaa laga wadaa nebi buu dilay ama ninkii hogaanka ahaa buu dilay, kaasoo kale dadkii oo dhan laayuu la mid yahay, saa dadkii buu madaxoodii burburiyey. Taasu marka tafsiirkaas waa ka mid, waa soo geli karaa, laakiin wuxuu noqonayaa dadkii qaar ka mid ah qof dilay buu noqonayaa. Ee man qatala muxuu ahaayey nafsan oo dhan caama markaas noqon maayo tafsiirkaas. Halkaas yani asbaabtii buu ka mid noqon karaa. Waxaa kaloo lagu fasiray qofkii dadka qof dilaa dadka dhan buu dilay. War qof dadka dhan dilay ma la dayn karaa? Waa maya, soo maha? Yaan la dayn buu macnuhu noqonayaa. Waana jawaabaha ugu muhiimsan bay taas ka mid tahay. Koobaad waa in qofkaas la iska wada qabto oo markuu wax geysto aan loo kala harin, aadan qarinin, aadan gacan siinin qofkii madaxda ahaa ama Muslimkaa xuquuqda kule aad ugu kaalmaysid, taasaa Ilahay dadka amraya. Ama wuxuu la mid yahay dadka dhan mid dila. Warhoy, inta dadka dhan hala laayo ma waad yeelaysaan? War aan iska qabana soo marihin, yaana la xasuuqi. War hal qofa kii dilaya waa lamida, marka hore iska qabta. Uu rabo inuu wax dilo, qof qof dilaya yaan lagu fiirsan, yaan loogu kaalmayn bay marka arrintu tegeysaa. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii dadka dhan nooleeya, kitaabka markaa la xusuusiya dhow baan dhowr masalo baan rabaa inaan ka sheego insha Allah. Walaqad jaa, markaasuu taa ka jawaabo, wuxuu yidhi asagu tafsiirkiisaanu yidhi: qaala ibnu Cabaas min xaysu intihaaki xurmatihaa wa sawniha, min xaysu intihaaki xurmatihaa, nafta xurmadeeda dilaacinta la dilaaciyo meel looga dhacay xaggeeduu kala mid yahay waxa dadkii dhammaa dilay, wa sawnihaa wa min xaysu sawniha, iyo naftii xurmadeeda in la ilaaliyo buu kula mid yahay noolayntana, waa dhankaas isagu ka maray. Walaqad jaaahum ay banii israa'iila rusulunaa bilbayinaati almucjizaati huma ina kathiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuuna mujaawizuuna alxadda bay gudbeen, bilkufri waalqatli bay ku gudbeen, wagayri dalika iyo waxaas waxaan ahayn. Arrintaasu marka qisadii halkaa ku dhammaatay oo Qaabiil iyo Haabiil ku saabsanaa, midaana wixii ka farcamay ay ahayd, waxaan qisadaa ka qaadanaynaa sidii qofku markuu dhibaato uu jideeyo inaad ka fiirsatid markii aad wax jidaysid oo waxaan jiri jirin aad bilowdid. Waxaasoo hadday khayr yihiinna faa'iidadoodaad helaysaa, hadday shar yihiinna kaa hari mahayaan, sida nebiga xadiidkiisii uu ninkan ku sheegay oo kaleeto, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, uu yidhi: cid kasta oo uu dilay la dilo naftiisu marka qayb bay ku leedahay. Bidacda marka in la jideeyo, waxyaaba aan sharciga ku sugnayn oo fiicnayn in la jideeyo, aafaadka ay leedahay bay taasu tusinaysaa. In waxyaabo wanaagsan la jideeyana waxay tusinaysaa ayaduna wanaagga ay leedahay. Taas marka waa laga digtoonaanaya. Kow, qisadaas waxyaabaha ay ka sheegaan waxaa ka mid ah xadiid Abu Daa'uudka uu soo saarayo, sanadkiisuna uusan uun eber ahayn, baa wuxuu leeyahay in la reebay maalinka thulaathada ah in laystoobo, maalinta thulaathada ah in laystoobo. Toobidda waa iska caame, yacni dhiig in layska keeno, dhiig wax toobid keenaya, qaliin keenahaya, waxyaabahaasoo kale in layska ilaaliyo. Waxaana nebigu ku sheegay maalinkaas inuu yahay yowmu dami, waa maalin dhiig buu yidhi. Maalin dhiig baana marka nebiga suuban ku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaas waa inta Abu Daa'uudka uu soo saarayo, saas Abu Daa'uudkan mooday inuu ahaa. Marka waxay sheegayaan riwaayooyin kaleeto. Riwaayooyinkaas kaleeto maxaa ka mid ah? Waxaa riwaayooyinkaas kale ka mid ah inuu yidhi nebigu waa maalin dhiigoo, wuxuu maalin dhiig ku noqday maalintaas waa maalinta Xawaa uu xaydku ku dhacay, waana maalinta Qaabiil uu Haabiil dilay. Saasuu maalin dhiig marka uu leeyahay. Saa daraaddeed maalinkaasu toobitaan iyo toobitaankii qayd maahana, shay kastoo keenaya, yani keenahaya wax un dhiig ah xoogaa in la iska ilaaliyo. Midaas hore waa xadiidka, waa intan ziyaada waxaan sheegaya oo wuxuu leeyahay masalan baa Imaam Qurdubi tafsiirkiisan: su'ila nabiyu sala allahu alayhi wasalam can yowmi thulaathaa faqaala, wuxuu yihi: yowmu dami, waa maalin dhiig, fiihi xaadad Xawaa wa fiihi qatala bnu aadama akhaah. Inta marka xadiidka Abu Daa'uudka ku sugan oo ah Abu Daa'uud uu soo saarayo, qofkii hadda ka raadinaya raqamkan uu qoranayaa, wuxuu qorayaa 3862 xadiidka ah raqamka xadiidka, yani buu raqamkiisu ku qoran yahay, xadiid kasta raqamkiisu 3862. Abibakar saxaabigaas wuxuu ka reebi jiray ehelkiisa can alxijaamati yowma thulaatha, maalinta thulaathada inay istoobaan. Muxuuna sheegi jiray nebiga suuba inuu yidhi: yowma thulaathaa yowmu dami. Yacni nebigaa nahiye maahan, hadalkaasaan rabaa inaan saxo, nebigaa nahiye maahan, saxaabigaanaa nahiyo. Wuxuu yidhi hala joojiyo toobitaanka maalinkaas, sababtu nebigaa yidhi waa maalin dhiig. Warkii waa saas macna. Hadalkaa kaleetana marka waa la sheegay. Aan wadno marka min ajli dalika wanazala marka waxaa degay fil curaniyiina, waxaa kusoo degay nimankii reer Curayna loo nisbeeyey, lamaa qadimuu lmadiinata markay soo galeen, walxaal hum nimankaasu mardaa kuwa jiran ay yihiin. Faadina lahum innabiyu u fasaxay sala allahu calayhi wasalama an yakhrujuu ila alibili, geela inay u baxaan, wayashrabuu cabaan, min abwaalihaa, geela kaadidiisa iyo waalbaanihaa, caanaheedaba cabaan. Intay xanuusteen oo midabkoodii isbedelay Iyagoo islaan muujinayana waa yimaadeen. Baa nebiga suuban wuxuu yidhi, intaa geelaas u baxdaan oo dad baa geela ilaaliya oo nebiga suuban nin mawlihiisa ilaalinayay, u baxa, kaadida ka caba, caanaha ka caba. Falamaa saxuu markay caafimaadeen bay qataluu, waxay dileen raaciya nabiy sala allahu caleyh wasalam, nebiga kii geela u ilaalinhayay. Wastaaquu, waxay kaxaysteen oo qunsadeen alibila, geelina waa kaxaysteen, waana ridoobeenba. Markaasaa nebiga suubanu ciidan buu ka daba diray labaatameeye ah. Markaasay soo qabteen iyagoo qabiilkoodiiba ku dhowaaday oo geela la sicid geli karay ka daba tageen. Waa la keenay. Nebiga suuban muxuu marka ku sameeyey? Waxay ninkii ku sameeyeen buu ku sameeyey iyo boobkan waxa natiijada u keeni lahaa. Ilaa waxbay dileen koow, xoolana waa dhaceen. Markaasoo kale maxay tahay? Qatli iyo salbi in la isku daro. Waana niman burcado hadda xoog adeegsanahayay. Markaa nebigu fasumirad acyunuhum, indhahooda horta masaamiir la dabeeyaa lagu gubay oo ninkiibay sida u galeen, masaamiir bay indhahay ka tuureen, masaamiirulxadiid intii la kululeeyey, gacmihiina waa laga jaray. Wa turukuu fi lxarati, dhulkii shiilamadooga ah Makaba Madiina looga tegey, yacuduuna alxijaara, iyagoo dhagaxdii qaniinaya, wayastasquuna, ayna biyahana la siiyo leeyihiin, falaa yusqawna, aana la waraabin. Saasay marka ku dhinteen dadkaasu. Marka maxaa saas loo yeelay? Sideed bay ahaayeen, geelu 15 buu ahaa. Ninka magaciisa Yasaar baa la dhihi jiray. Dadkii loo diran 20 bay ahaayeen. Madax waxaa ka ahaabi dadkaa loo diray Kurzubnu Jaabir Al-Fihri, saxaabigaas la yidhaahdo, qisana ku lahaa Xudaybiya, meesheedana qisu ku lahaa. Ayagaa sida ninkiibay sida u galeen ee muthle iyo suurad xumayn la suurad xumaynayo loo qasdahaye ma ahayn. Aayadaana marka soo degatay, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, la dagaalamayaan see Ilahay rasuulkiisa ula dagaalamay, bimuxaarabati lmuslimiin, muslimiinta ay la dagaalamayaan sababteedayna kula dagaalameen. Oo marka mudaafkaasa meesha ku jira, dadkii Ilaahay awliyadiisa ku xirnaayay yihiin waa muslimiinta, dadkaasay la dagaalamayaan buu macnihii marka u socda. Oo waxay marka muxaarabaa laga cabiray, qof wax jeebsiibtay maha, waa qof muxaaraba dagaal iyo awood adeegsanaya, waa qeyd. Marka wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkiina fasaad kula soconaya, fasaadan fasaadin darteed ba usocon, mafcuul lahu laga dhigo, biqadci dariiq, waddada inay gooyaan bayna ku fasaadinayaan oon laysu dhexmari karin oo qof kastaa maalkiisa iyo naftiisaba ugu yaraan kala baqaya. An yuqataluu, in la dildilo. Altafciilu litakhiir buu usugnaaday, wahuwa hunaa biictibaari almutacalaq, waa cidda dilku ku tacalluqaysa markii loo fiirsho, oo an yuqtaluu waaxidan bacda waaxid, yacni midna la dhaafi mahaye, mid kanaa la dilin, kanaa la dilin, kana hadday dhowr ahaayeenoo dhowrkaba la dilo, soo dilkii lama badin, macnihii saasoo lagu waday. Ama gacmahoodaa la jarayaa, aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, isdhaaf xaggiisna xaalay lugaha iyo gacmuhu ka ahaadeen, ay aydiihim alyumna, gacmahooda midigeed, iyo wa arjuluhum alyusraa, iyo lugahooda bidixeed, yacni mid kasta lugta midigeed, gacanta midigeed curcurkeeda iyo lugta bidixeed anqowgeeda baa laga jaraya isdhaafkaas. Aw yunfaw min alardi, ama dhulkii in laga cayriyo ama in la xabiso, waxa un saasa, labadaba waa la sheegaa, waa arki doonaa. Marka culummadu laba ra'yi bay ka leeyihiin. Horta aayaddaanu waxay ku soo degatay niman ridooba muxaaribiin ay ku soo degatay waa la yidhi, laakiin waxaa la isku waafaqsan inaysan khaas u ahayn. Nimankii la soo sheegayay qisadooda khaas uma ahan. Qof kastoo muslim ah oo ficilkan sameeyaa xukunkan waa ku fulaya. Markaa kadib culummadu laba ra'yi bay kala leeyihiin. Awdaanu waa takhyiir baa culummada qaar leeyihiin. Imaam Maalik baa ka mid ah madhabkiisa, waa doorgelin. Oo muxuu madhabka Imaam Maalik leeyahay? Qofkii wada gala, burcadeeya, ama magaaladaba intuu usoo dhaco dadkii xoog ku hujuuma wax uga qaata ama ku cabsiya, ama calafkii wax qaadashada waa calafkii wax qaadan waaya, ama dila, noocuu rabo falaha ku kacee, afartan ku rabo imaamku samayn karaa buu leeyahay. Ninka madaxda hadduu rabo dadkii uu caawa bajiyey ha uga gooyo hadduu rabana isagoo dad laayay xabsi keliya ha ka dhigo ama cayrin keliya ha ka dhigo, waa khiyaar buu leeyahay. Jumhuurtu waxay laakiin qabtaa, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, tafaasiilha isku khilaafsan, Imaamu Abu Xaniifa, alimaam alacdam iyo jumhuurta culummaduna waxay qabtaa may awdu waa midaan uu sharxay. Muxuu yidhi marka? Awdii litartiibi alaxwaali, xaalooyinkooda la kala habayntooda usugnaatay, tartiibtii isku xijintahayd maahane. Wuxuu ka wadaa buu yidhi taqsiim buu ka jeedaa. Walmuraadu bitartiibi hunaa ataqsiim watanwiic, waa noocyeyn, yacni taqsiimu cuquubatihim in la qaybiyo, taqsiiman qaybin, muwazacan lagu kala La kala saarayo oo la kala siinayo calaa xaalaatihim wa jinaayatihim, waxyeelooyinkooda say kala yihiin. Horta haddii waddo la galay cabsiin soo qasa maaha, cabsiintii waa mid cabsiin keliyuhu sameeyey marka, ama wax buu ku daray. Hadduu cabsiin keliya sameeyo, aw yunfaw min alardi weeyaan. Cabsiintii waxbuu ku daray oo muxuu ku daray? Inuu cabsiintii wuxuu ku daray midkan la yidhaahdo inuu maal qaato ku daray. Waa goyn baa markaas imaanaysa, ciqaabkii waa ziyaadaya, goyn baa imaanaysa. Maal qaadasho keliyaha meesha cabsiin markasta baa taaganta, goyn baa imaanaysa. Laakiin goyntii sariqada waa ka halis badanta soomaana, waa la adkeeye, lugti baa lagu daray. Wuxuu ku daray qaadidii maal la qaado balu marka dil baa marka dil keliyuhuna sameeyey. Cabsiintii waxaa weheliya mar waxaana maal qaadin keliya wehelisa, marna dil keliyaha weheliya. Aw yuqatalu, markaas waa la dilaya oo qofkii qof dilaba waa la dili jiraye. Maxaa ka soo kordhay weeyaan su-aashu, maxaa ka soo kordhay? Tan waa taxatumu lqatli, waa in la dilaa qasab ah. Qofkii uu dilay ankii hadduu cafiyo la dayn maayo, macnaheedu waa saas, oo ninka madaxda baa fulinaya. Dilkii maanta waxbuu kusii daray cabsiintii, oo dilkii iyo maalqaadashadiiba waa isugu daray. Markaasna waa qatligii iyo salbigii baa la isugu daraya, waa la dilayaa, kadibna caradaa la warayaa si loogu waana qaato. Marka xaalooyinkaasaa loo kala tartiib. Falqatlu waa kaa yidhi liman qatala buu u sugnaaday faqad oo keliya. Wasalbu wariduna liman buu u sugnaaday qatala wax dilay wa akhada almaala xoolihiina qaatay. Walqadcu goyntuna liman buu u sugnaaday akhada almaala qaatay walam yaqtul aan wax dilin. Wanafyu cayrinta iyo musaafirintuna liman akhaafa qofkii faqad keliya cabsiyey buu u sugnaaday. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Ibnu Cabaas baa yidhi, wa calayhi warkaa korkiisuna Ashaaficiyu ku sugan yahay. Hala salbiya goormaha salbigu marka imaanayaa? Wa asaxu qowleyhi, Imaamu Shaafici labadiisa qowl ka saxiixnimada badan waxa weeye ana salba salbintii in la waraa halaathan saddex inuu ahaanahayo ku sugnaanahayo, ama halaathan 3 maalmood la waraa bacda alqatli dilka kadib inuu yahay. Markii la dila kadib uu 3 maalmood carada oo leeyaha ruuxa markaa lasoo dejiyay, intii marka hore la dhaqo lagu tukado la karfan la saaraa la dhigaya. Wayulxaqu waqiila qablahu waa hortiis baa le qaliilan in yar, ama marka horaa la warayaa in yar ilaa inay awqaad salaadii dhaafto lama rabo, kadib baa markaas la dilayaa, ama isagoo meesha waran saaran baa waran laga dusinhayaa, iyo aqwaal badan baa ku jira. Wayulxaqu binafyi, nafyigii waxaa la haleeshiinayaa cayrintii la mid ah maa ashbahahu wixii cayrinta u eg oo fi tankiili xanuujinta iyo waxyeelaynta iyo bajinta la bajiyo kula mida oo min alxabsi xabsin ah, xabistaan iyo waqayrihi ah. Aw yunfow min alardidaas marka bay ku kala aragti duwan yihiin. Maxaa laga wadaa? Culimmadii tiri waxa waa door baa loo kala leeyahay maana qoladii kaleeto. Waxaa nafyiga laga wadaa buu Imaamu Shaafici leeyahay in la musaafiriyo, iyo Imaam Maalik laftiisuna saas waa leeyahay, dhulkan in laga cayriyo dhul kale la geeyo, oo dhulkii la geeyo muusan iyada fasaad ka samayn karin. Haddii la ogeyn inuu fasaad ka samaynayo dhulka kalaa lagu xirayaa ama kanaa lagu xirayaa. Imaamu Abu Xaniifana wuxuu leeyahay maya, waxaa laga wadaa nafyiga waa la xabisaya, waa la xiraya, oo in la xabisaa waxay la mid tahay qofka buu yidhi aan cidna usoo gelaynin, cidna ka soo baxaynin, halkiisa uu ku godoomaya, qof adduunka dhanba laga saaray buu lamid. Midaanaa sheegaysaana dhulkii qaar baaba laga saaray, qaar buu joogaa buu yidhi. Oo nin Saalix ibni Cabdilqaduus la dhihi jiray hadalkiis ah baa hadalkaa waafaqahaya. Hadalka Imaam Abu Xaniifa xagga markii la fiiriyo aad buu u xoog badan yahay, waa ka dhahay Fakhrudiin Raazi. Ninkaas waa la xiray, markaasa xabsiga lagu dheereeyey intii la tuhmay zandaqa iyo diin la-aan lagu tuhmay. Markaasuu abyaadan saddexdaa yidhi, abyaadaa saddexdaahoo ahayd kharajnaa min addunyaa, wuxuu yidhi adduunyadii baan ka baxnay, wa naxnu min ahliha, kharajnaa min addunyaa wa naxnu min ahliha, adduunyadii anagoo dadkeedii ka midna baan ayadii haddana ka dhex baxnay, xabsi baa loo nacay. Falasnaa min alaxyaai fiiha wala almawtaa, dadka ku dhex noolna ka mid ma nihin, walalmawtaa dadka dhintayna kuma jiro. Idaa jaa'ana asajaanu yowman lixaajatin cajibnaa waqulnaa jaaa haada min addunya. Markuu inoo yimaado asajaan, ninka jeelka u saaxiibka ah, maamulaha, yowman maalin lixaajatin arrimo uu leeyahay markuu noogu yimaado, cajibnaa waan yaabnaa, afkaan gacanta saarnaa buu yiri. Waqulnaa jaaa haada min addunya, kana adduunyadii buu ka yimid baan dhahnaa buu yiri. Watucjibuna ru'ya, watucjibuna ru'yaa fajullu xadiisinaa idaa naxnu asbaxna alxadiisu can ru'yaa buu yiri.
Dadka ilaalkaa ku xaniban baa nahay buu yidhi. Tucjibunaa waxaana yaabgelisoon u bognaa arru'ya, ru'yada. Qofkii caawa ru'yooda hadda adduunkiibuu dhex galay, qof caalam kala galay. Fajullu xadiisinaa, sheekadayda mucdamkeedu, idaa naxnu asbaxnaa, haddaan waa beriisano, waa alxadiisu can ru'ya, ru'ya in laga sheekay, xalayaa ru'yooday, ilaa cid kaleeto oo meeshii joogta lama arko. Marka Imaamu Acdam wuxuu leeyahay xabiskiibaa muxuu yahay? Adduunyadii qofkii in laga saaro ayadaa ugu ciqaab badan. Adugu si ay noqotaba waa qoladaas waa la tartiibinayaa bay leeyihiin. Daalika marka su-aal baa meesha imaan ka dhah. Su-aashaa meesha imaan ka dhah maxay tahay? Ciqaabkaa daran maxaa looga jideeyey? Ciqaabkaa daran waxaa marka looga jideynayaa, waxaa marka ciqaabkaa daran looga jideynayaa noloshii dadka waxaa saameynaya in cabsi timaado oo dadku isku socon waayo, dadka noloshiisii saameynaysa, iyadoo ummadii dhammayd la cunaqabateeyey bay wixii kusoo baxaya. Ilaa dadkii maxay saas ku nool yihiin? Waxaa horta ku sugan bisada sabiili lkasbi cala annaas, dadka waddada ay wax ku tabcan lahayn laga soo awdo. Ilaa makaasibta inta badan maxay ku timaadaa? Waa tijaarooyinka, soo maha? Ganacsiga iyo xoola in la raro oo caro loo dhigo. Tiirkeeda ugu weyn oo tijaara ay ku xidhantana maxay tahay? Waa adarbu fi lardi, dhulka in lagu socdo, sida Ilaahay yidhi: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Jihaadkii baa Ilaahay barbar dhiga safarka loo safrahayo tijaarada. Haddii marka waddadii la cabsiyo, dadku safarka ka go'aan, dadkii u baahdaan guryahooda inay joogaan, fansada baabu tijaarati calayhim uu ka go'o, kasabkoodiina uu go'o, maxaa marka dadkii nolol u harahaya? Saa daraadeed cuquubo daran oo qofkaas uu ku waansamo baa Ilahay ka jiday, yaa xikmada ku jira. Kow marka saas la leeyahay waa dadkii madaxda ahaa waxa saa kula dhaqmaya, laakiin qofka fardiga ah waa ay soo weeraraan. Horna waa tii casharkii shalay ugu jiray, kaasuu iskiisaba isaga difaaci karaa qofkan tuuga soo weeraray. Oo waxaa axaadiida ku soo aroortay, waxaa la yidhi qofka tuugaa Soomaalidu sooma ebhiyaan, alhaa alla magaha sooma yidhaahdaan. Horta waa la ebhinaya marka hore. Oo rawa Nasaa'iyu can Abi Hurayrata ana rajulan jaa ilaa rasuulillah, nin baa nabiga suuban u yimi sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in cudiya calaa maali, haddii xoolahayga lagu soo xadgudbo ka waran buu yidhi. Qaala: fanshud billaahi, Ilaahay ku dhaari buu yidhi ninka. Hadduu diido ka waran, iga diidaan, in abow calaya, fanshud billaahi mar labaad. Qaala: fain abow calaya? Qaala: fanshud billaahi mar saddexaad. Hadday diidaan ka waran bi? Fain abow calaya? Qaala: faqaatil, fain qutil, la dagaal buy markaa, haddii lagu dilo fa filjanna baa ku sugan tahay, wain qatalta, haddii aad dishidna, fa fi naar buu asagu ku sugan yahay. Xadiidkii kaloo Muslimku soo saaray wuxuu Abi Hureyra yidhi: nin baa nebiga u yimi sala Allahu aleyh wasalam, markaasuu wuxuu: Rasuulka Ilaahay, ka waran, ra'ayta in jaaa rajulun yuriidu akhda maali, nin raba xoolahayga inuu qaata hadduu yimaado ka waran? Falaa tucdihi maalaka, xoolahaaga iska siin buu yidhi. Ara'ayta in qaatalanii, hadda haddii uan xoolihii diido oo uu dagaal bilaabo ka waran buu yidhi. Qaala: faqaatilhu, la dagaalam buu yidhi. Qaala: ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka waran, maxaa ii caaqiba? Qaala: fa anta shahiid, shahiid baa tahay buu yidhi. Qaala: fain qataltuhu, haddaan dilo ka waran? Qaala: huwa fi nnaar buu yidhi. Marka waxay culummadu markaas ay isku waafaqsan yihiin in tuugadii lala dagaalamo oo layska muxuu ahaaye, ama jamaacaha loola dagaalamo, ama dadkii wax dhacahaya yacni, ama fardigaaga ula dagaalanto isaga difaacdid, markaas way furan tahay. Markaas weeyaan waa arrin lagu ijmacsan yahay markaas weeyaan. Waxa uun laga hadlaa qofka suldaanka. Hadduu laakiin qofkii awoodda maamulka yahay uu rabo xoolahaaga inuu dhaco, inaad la dagaashidna ay fitna ka imaan mayso, maya, kaa la dagaalami maysid. Xoolahaaga hadduu rabo ha qaato oo dhabarkaaga ha garaaco, waa tii xadiiskii ku jidhay. Yacni waa mar laga baqayo fitna iyo fasas inay waxa ka yimaadaan. Daalika arrintaasu marka Ilaahay ishaaro aljazaau almadkuuru lahum, ayaga xaaluu u sugnaaday, khizyun weeyaan, dullun oo fi dunyaa, adduunyada fiigeedana ugu sugnaaday, walahum fi laakhiratina cadaabun cadiimun bay ku leeyihiin, oo huwa cadaabu naari ah. Su-aal baa marka halkaa imaanaysa. Su-aasha imaanaysa waxa weeyaan, haddii qofka xuduud uu galo, xuduuddiina laga oofiyo, kafaaray u noqotaayo wixii uu galay bay kafaaro uga tahay. Haddii marka ciqaabkan lagu sameeyey adduunyada, halkee loo leeyahay aakhiro cadaab cadiim ay ku leeyihiin? Soo xuduuddii laga oofiye kafaaro u noqon mayso dembigii ay galeen, ayadu uma dhiganto. Culummadu marka jawaabo kala duwan bay ka bixinayaanoo hadduu horta gaal yahay, ilaa muxaaribku gaalna waa noqon karaa, islaamna waa noqon karaa, war ma leh. Hadduu muslim yahay, Aayadda waxaa markaa lagu xambaaraya haddaan xuduuddii lagu oofin weeyaan, wuxuu walahum cadaabun cadiimun fi laakhirati ay ku leeyihiin, oo markaas laba xaalo bay ku kala socotaa: lahum khizyun fi dunyaa walahum fi laakhirati cadaabun cadiim haddaan xuduuddii lagu oofin. Ila aladiina taabuu min almuxaaribiina waalqutaaci, kuwii waddada goynayey iyo muxaaribiintii toobad keentay maahane. Oo halkii laga soo reebayaa waxaa kuwaas saas weeye jazahoodu ilaa inay toobad keenaan maahane, an yuqataluu weeyaan iyo kada ilaa an yatuubuu. Muxaaribiinta ayaa isku cadfay, qudaacda waa isku mid, laba makala ahan. Min qabli an taqdiruu calayhim, markii intaan gacanta lagu soo dhigin inay ay toobad keenaan maaha. Faclamuu ana Allaha gafuurun lahum maa atowhu, waxay la yimaadeen baa Ilaahay u dhaafin, raxiimun bihim, wuuna u naxariisanaya. Cabara bidaliku Ilaahay cabiray, gafuuru raxiim buu cabiray, duuna falaa taxuduuhum, ha xadinina ka soke ma cabirin. Wuxuu Ilaahay saa u yeela, muusa dhihin ha xadinina, faryaan la saarin, bal u fiirso, laakiin Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Sababtu waxa weeye liyufiida, si u faa'iideeyo Ilaahay, annahu xaalku inuu yahay laa yasqudu, inuusan ka dhacaynin, canhum midkaan toobad keenay, bitowbatihi, towbadiisana aysan uga dhacaynin, ilaa xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisa keliya unbaa uga dhacaysa, duuna xuquuqil aadamiyiina, aadamiyiinta xuquuqdooda ka sugay taas ka dhici mayso. Saasaa marka Ilaahay wuu dambi dhaafin, waa wixii Ilaahay ku saabsanaa. Maxay tahay? Dilkii taxatumkiisii la yiri cafin ma leh, meesha waa ka baxaya. Tii la yiri gacan iyo hala gooyo, muxuu ahaayey, lug ha laysugu daro, waa ka baxaysaa, meeshii waa ka baxaysaa. Wixii xuquuq bini aadan lahaase waa xarhayaan. Kadaa sidaas baa dahara lii, aniga ii muuqatay, aayadda iga muuqatay. Walam ara, mana arag, man tacarada lahu, kaas ii daahiray qof u banbaxay. Wuxuu ka wadaa qof u banbaxay oo aayadda in laga qaadanayo sheegay wey. Wuxuu sheegay ee masalada waa masale caan ah, manhaajkeeda meel kasta ku taalla, waa hoos ka akrinaya. Ee qof aayaddaa saas looga qaadanayaa yiri baan arag. Wallahu aclam. Faidaa qatala, hadduu marka wax dilo, wa akhada maala uu qaato, yuqtalu, waa la dilayaa, wayuqdacu, gacantiina waa la goynayaa, ilaa wixii waa un iska sariqee, walaa yuslabu, lama sawirahayo, meesha taas waa ka baxaya. Wa huwa asaguna saas in la yeelayaa waa asaxu qowlay Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisa labadii midkiisa saxiixsan. Walaa tufiidu towbatuhu, towbadiisii bacda alqudrati calayhi, korkiisa markii la awooday kadib uu toobad keenaa, shay-an, waxba tari mayso. Wa huwa asna inaysan markaa waxba ku tarin oo xukun sidii loogu fulinayo waa asaxu qowlayhi aydan, imaamka labadiisa qowl haddana midka saxiixsan weeyaan. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka.